Guudle saaxiib, soo dhawaaw. Hal xiraalin ku weydiin karaa?
Sax.
Waxaad sheegtaa, nin ayaa wuxuu aaday xabsiga asoo booqanaya qof ka xiran. Qofkii dadka soo booqday ayaa waxaa la weydiiyey, "Ninkan aad soo booqatay iyo adi maxaa idinka dhexeeyo?" Qofkii wuxuu dhahay marka, "Ninkan aan soo booqday, maaragta, aabbihiis aabbahe ayaa dhalay. Ninkan aan soo booqday aabbihiis aabbahe ayaa dhalay." Haddaba waxaan ku weydiinaa, ninkan la soo booqday oo xabsiga ku jira yaa waaye? Midka dad soo booqdayna yaa waaye?
Okay, ninkan oo xabsiga ku jiro oo lasoo booqahayo waxaa loo yahay adeer. Waxaa adeer u ninka soo booqahayo. Laba dhalatay dhashoor waaye sitaa abkugiisa dhala soo maahin, kan adeera loo yahay oo xabsiga ku jiro waxaa adeer u halka hadda u yimid.
Wiilka xabsiga ku jiro adeer loo yahay. Sax waaye. Maxaa kaloo haysaa?
Okay, aniga su-aal haddaan ku weydiiyo amba asxaabtaada aan weydiiyo.
Asxaabtayda weydii.
Asxaabtaada haddaan weydiiyo, martida xaafadaha timaado, sidoo kaleeto ay kuu timaado, markaa soo dhaweyso, labada su-aal ayay leeyihiin, labada calaamood ma taqaanaa?
Laba calaamadood ay leeyihiin.
Haa.
Martida markay guriga kugu yimaado, laba calaamadood.
Waa soo dhaweysay, xaafadaa keentay, dhawaa u fidisay, si fiican u casuumtay, intaan casuumaadda la gaarin, labada arrin ee martida laga rabaa.
Laba calaamadood ay sameeyaan.
Haa.
Aan idin faahfaahiyo laba calaamadood oo lagu yaqaano ay sameeyaan. Labadaas calaamadood maxay yihiin? Hala soo sheego asxaabtayda. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Videogan hala share gareeyo, YouTube-kaygana subscribe hala saaro. Thank you.